Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo maraysa meeshii ugu xumeyd iyo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka taagan waqooyiga dalkaasi oo xuduudaha ka tallaabay. TPLF oo ku dhawaaqday in ay soo riday diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya iyo dowladaha Masar, Eritreya iyo Suudaan oo kooxda TPLF ku caawiyey agab culus oo ay ku burburinayaan diyaaradaha dagaal ee Itoobiya ee duqeymaha halkaasi ka wada ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale saaxiibayaal daawo doontaana waxaa ka mid ah gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya weli waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya kooxaha Fano iyo sidoo kale militariga Itoobiya, waxaana kooxda Fano ay ku dhawaaqday saacadii ugu dambeeyey inay dishay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya kadib iska horimaadyo ka dhacay qaybo ka mid a gobollada koonfureed ee gobolkaasi Axmaarada ee dalka Itoobiya. Qodobada kale saaxiibayaal aan daawo doontaana waxaa ka mid a kooxaha Oromada oo soo saaray go'aamo la yaab leh oo ay kula wareegayaan magaalooyin ka tirsan dhulka Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi oo si weyn ay gadaal uga riixayso xukuumadda Abiy Axmed kadib shirka dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Itoobiya? Qodobadaasi oo qodobo kale ayaa saaxiibayaal si weyn u faaqidi doonaa, balse inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horreynay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Weli waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ee markaasi ka dagaalanta gobolkaasi. Dagaalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo dib u qarxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqda in ay marayaan marxalad xasaasi ah kadib markii dagaalkan uu xuduudaha ka tallaabay, TPLF-na ay garab istaag militari ka heshay dowlado kala duwan oo deriska iyo kuwo ka baxsan, kuwaas oo xuduudo kala duwan iyo isku dhacyo ay kala dhexeeyaan xukuumadda Abiy Axmed, doonayana inay hubeeyaan jamhado ay ka mid tahay TPLF oo si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dagaaladan oo u badnaa duqeymo markaasi ay dowladda Itoobiya ku garaacaysay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, isla markaan lagu bartilmaameysanayay saanad kala duwan iyo goobaha shacabka iyo kuwa ciidamada ay leeyihiin kooxda TPLF, ayaa markaasi kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Hase ahaatee waxaa la soo warinayaa in kooxda TPLF oo ciidan ahaan markii hore si weyn isugu diyaarisay dagaaladan, islamarkaana ciidamo ka tirsan Eritreya iyo sidoo kale Suudaan ay garab siinayaan, ayay xogta waxay tibaaxaysaa in dhinaca kale ay heshay hub culus kadib markii saacadii lasoo dhaafay diyaarad dagaal lagu soo riday aagga ay wadaagaan xadka Suudaan iyo sidoo kale markaasi gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, taas oo ay soo rideen markaasi kooxaha TPLF. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee sii kordhayay ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa si weyn waxaa markaasi uga qayb qaadanaya dalalka markaasi Eritreya oo ciidamo toosa ku taageeraya iyo saanad ciidan, iyo sidoo kale Masar oo dhinacan ka taageeraysa, iyadoona markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay ku qotomaan meel ka saaridda iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa xukuumadda Abiy Axmed ee muddada dheer joogta kursiga dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale waxaa jirta waanwaan xoogan ay wadaan xubno ka socda dalka Kenya oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale, kuwaas oo markaasi tegay gobolka Tigreega, wadayna dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan inay ku damiyaan colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Hase ahaatee wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Suudaan ayaa haatan dhegkeeda u muuqata inay qayb libaaxle ka qaadanayso dagaal Itoobiya iyo iyada u dhexeeya, gaar ahaana dowladda Suudaan, kadib markii ay dowladda Itoobiya si toosa taageero u siisay kooxaha RSF oo lagu tababaray gudaha dalka Itoobiya oo Imaaraadkan uu halkaasi ka siinayay sahay military. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan oo isbiirsaday ayaa sababay in markaasi bartamihii sanadkan ay dalka Suudaan, gaar ahaana magaalada Boorti Suudaan, uu ka dhaco shir ballaaran oo u dhexeeyey dowladaha Eritreya, Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama dalka Itoobiya ee jamhadaha hubaysan sida kooxda TPLF ee ka dagaalantay waqooyiga Itoobiya, kooxda Olle ee Oromada iyo sidoo kale ONLF iyo Fano, hal kuwaas oo shirkaasi lagu faaqiday sidii meesha looga saari lahaa Abiy Axmed. Waxaana haatan durbaba bilowday dagaalo culus oo ka hirgalay gobolada Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega ee dalkaasi Itoobiya.
Kooxda Fano ayaa weli sii wada dhinaceeda dagaalada ay kula jirto milatariga Itoobiya, waxaana markaasi dhacay saacadii ugu dambeeyey dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha Fano. Inkastoo dalka Itoobiya si guun ahaaneed, gaar ahaana gobolka Axmaarada, ay adag tahay in warbaahinta amaba xogo laga helo dagaalada halkaasi ka socda, maadaama uu yahay dhul buuraleya, inta badanna aan internet laga isticmaalin, waxay taasi sababtay in dagaalo si joogto ay uga dhacaan, kuwaas oo aan si rasmiya loo ogeyn. Haddana dagaaladan oo si joogta u dhaca meelaha qaar, warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa saacadii ugu dambeeyey tabinayay sawirro iyo muuqaalo la xiriira dagaalo culus oo ka dhacay bartamaha gobolkaasi Amxaarada ee dalka Itoobiya, gaar ahaana degmada laga magacaabo Dibra Tabuur. Waxaana halkaasi dagaalo ka dhacay kooxda Fano ee ka dagaalanta dalka Itoobiya ay ka sheegteen guulo dagaal. Si kastaba hatee, dhinaca kale militariga Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey jab xoogan kala kulmayay dagaalada u dhexeeya jamhadaha hubaysan iyo ciidanka Itoobiya, waxaana markaasi dhowaan kooxda TPLF ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya oo lagu qabtay dagaalo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, iyadoona sidoo kale kooxda Fano ay si joogta ugu faanto in si maalinla ay u disho ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalkaasi. Taageerada dalalka Eritreya iyo sidoo kale Masar ay siinayaan kooxaha ka dagaalama dalka Itoobiya ee ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed ayaa laba jimbaarmay, waxaana haatan xukuumadda Asmara lasoo wariyey in ciidamo toosaba ay soo gelisay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Eritreya ayaa sii xoojisay cududeeda militari kadib toddobaadyadan gudahooda iyo dagaalka ay kula jirto ciidanka Itoobiya, kadib markii dhowaan shir ka dhacay magaalada Adama oo lagu soo gabagabeeyey qorshe ay wadatay dowladda Abiy Axmed oo lagu sheegay dastuurka Itoobiyada cusub lagu daray xadbadeedka Itoobiya oo ay ku jirto dekadda Casab ee dalka Eritreya, taasoo xukuumadda Asmara aanay ilaa hadda ka hadlin, balse lasoo wariyey inay doonayso in si ficil ay ugu hadasho, iyadoo doonaysa in markaasi ay gudaha dalkaasi ka dagaalanto, maadaama ay ciidamadeeda xuduudda gobolka Tigreega kasoo tallaabayaan si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Xukuumadda Asmara ayaa go'aansatay in Itoobiya ay ku dheegbixiso gobolka Tigreega oo ah gudaha dalkaasi, islamarkaana si aysan u awoodin dagaal ay ku qaado dalka Eritreya oo ay ku qabsanayso dekadda Casab, taas oo xukuumadda Abiy Axmed ay si weyn u naawisho. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa marar kala duwan ka dhawaajiyey in marba mar ka dambaysa ay Itoobiya kusii dhowaanayso qabsashada dekadda Casab oo hore u lahayd, iyadoona sidoo kale taliyaha ciidanka Itoobiya iyo Abiy Axmedba si joogto ah ay ugu dhawaaqaan in ay mar un qabsan doonaan dekadda Casab ee dalka Eritreya oo marar kala duwan ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Itoobiya ka talisa. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan oo qayb ka ah xasilooni darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika, haddana waxa ay muuqataa in xukuumadda Abiy Axmed ay haatan wajahayso cutubyo adag oo la xidhiira jamhadaha hubaysan ee ku kacsan dowladdiisa oo ay soo hubaynayaan dhinacyo kala duwan. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa isku halaynaya diyaaradaha daroonta ee Turkigu siiyeen, taas oo uu aaminsan yahay inay ka difaaci doonaan TPLF, maadaama ay si joogto ah u duqeynayaan goobaha ay ciidamadoodu isugu yimaadaan, iyadoona tallaabadan ay tijaabisay xukuumadda Abiy Axmed kadib dagaalkii dhacay 2021, markaasoo kooxda TPLF wax ka yar 300 oo kilomitir ay u jirsadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadibna Abiy Axmed uu diyaaradaha Bayraktar TB2 ka helay dhinaca Turkiga, iyadoona markaasi diyaaradahan ay wax weyn ka bedeleen geedi socodka dagaalka ee xilligaasi, kuna qasabtay in kooxdan ay si weyn u jabto islamarkaana ay ku laabato waqooyiga dalkaasi, inkastoo xilligaasi ay taageero xoogan ay markaasi ciidanka Itoobiya ka helayeen dhinaca Eritreya. Haddiina usoo laabano dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kooxaha Oromada ee ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Adama ee lagu soo gabagabeeyey dastuurka cusub ee Itoobiya ayaa soo saaray go'aano la yaab leh oo ay ku sheeganayaan magaalooyin markaasi ka mida dowlad deegaanka Soomaalida amaba Soomaalidu ay degto, iyagoo sheegaya in magaalooyinkaasi horey looga saaray gacantooda. Magaalooyinkana waxaa ka mid a markaasi magaalada Dirdhaba iyo sidoo kale Shiniile, Jigjiga iyo markaasi Herer. Waxayna sheegay in magaalooyinkaasi asal ahaan ay degi jirtay Oromada iyo dhulka ku dhow dhow, iyagoo sheegay in markaasi kooxdii TPLF xilliga ay talada dalkaasi haysay ay u gacan gelisay Soomaalida, islamarkaana haatan la doonayo in lagu soo daro ama ay dib u soo ceshtaan Oromada. Oromada ayaa si weyn dhul ballaaran oo Soomaaliyeed u qabsanaysay tanii markii xukuumadda Abiy Axmed ee taliska Oromada ay la wareegeen talada dalkaasi, iyadoona dhul ballaaran oo markaasi ka tirsan.
Dowlad deegaanka Soomaalida amaba dadka Soomaalida ee degaan ay la wareegeen kooxaha Oromada oo taageero ka helaya dowladda Itoobiya, iyagoona la wareegay qaar ka mid a nidaamka maamul ee magaalooyinkaasi. Gudahana daawadalantaas wax ka wararkaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.